Toddobaadadii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxay ahayd mid cakiran oo lagu kala fogaaday, gaadhayna in dagaal uu dhaco oo ciidamo hubaysan oo kala taageeraya mucaaradka iyo muxaafadku ay isaga hor yimaadaan qaybo ka mida gudaha magaalada Muqdisho. Ma dhicin khasaare culus, balse waxa uu sababay barakaca iyo cabsi soo wajahda bulshada. Waxay iska soo dabadhacayay qayladhaanta beesha caalamka oo ku baaqaysay in xaaladda la dejiyo, dibna loogu noqdo miiska wadahadalka iyo hirgelinta heshiiskii lagu wada qaatay 7 bilood ka hor magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Gelinkii dambe ee shalay, xaaladii siyaasadeed ee cakirnayd ee Soomaaliya waxay yeelatay weji kale oo cusub, kadib markii maamuladii hore uu taageeray muddo kordhintu ay dib uga laabteen, dalbadeenna inay dhacdo doorashadii lagu heshiiyey shirkii Dhuusamareeb. Waxaana hadalkani markiiba taageeray oo soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iyaguna taageeray mucaaradka iyo maamul goboleedyada kale iyo saaxiibada caalamka. Waxaa isna xalay saqdii dhexa hadlay madaxweyne Farmaajo, isagoo soo dhoweeyey isbeddelkani cusub, waxaana uu sheegay in maalinta Sabtida uu hortegi doono golaha shacabka. Haddaba bal dib aynu ugu laabanno qodobada uu ka koobna heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii la isla qaatay balse aan hirgelin, kaasoo ahaa xudunta khilaafku ka dhashay markii saxiixayaashii heshiiskaasi ay isku fahmi waayeen habka loo hirgelinayo. Heshiiskani oo ka koobnaa 15 qodob waxa uu dhigayey: 1, in dowladda federaalka ay magacowdo guddiga doorasho heer federaal oo kaashanaya guddiga doorasho heer dowlad goboleed. 2, in deegaan doorashooyinka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka laga asteeyo laba magaalo oo ah caasimadaha gobollada ay ku dhisan tahay dowlad goboleed kasta. 3, in tirada ergada xildhibaan walba u codaynaysa ay noqoto 101 ergey oo matalaysa beesha kursigaasi wadaagta. 4, in xulista ergada ay iska kaashanayaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ah iyo dowlad goboleedka. In qoondada haweenka ee 30%-ka la ilaaliyo. 6, in baarlamaanka heer dowlad goboleed ay doortaan xildhibaanada aqalka sare. 7, in xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland ay soo doortaan erge matasha oo wada jira. 8, in doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. 9, qorshaha doorashooyinka dalku waxa uu bilaabmayaa 1-da bisha Nofembar ee sanadka 2020-ka. 10, in sugidda amniga doorashooyinka ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka. 11, heshiiskani siyaasadeed waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka federaalka si ay u meel mariyaan. 12, madaxdu waxay adkaynayaan in xorriyadda hadalku ay tahay lama taabtaan, sida ku cad dastuurka ku-meelgaadhka iyo xeerka saxaafadda ee dalka. Sidaasi darteed waa in warbaahinta fursad loo siiyo inay si xora ay u tabiso goobaha codbixintu ka dhacayso, lagana fogaado wax walba oo ka hor istaagi kara gudashada mas-uuliyadda kaga aadan doorashada. 13, shirku waxa uu uga mahad celinayaa madaxda iyo bulshada dowladda Galmudug sidii ay u martigeliyeen shirarkii taariikhiga ahaa ee Samareeb 2 ilaa Samareeb 3. Sida oo kale waxaa ammaan mudan shacabka iyo maamulka Banaadir sidii diiranayd ee ay u soo dhoweeyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo wufuuddii la socotay. 14, waxaanu ku bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hogaaminta ku dhisan isku haynta dalka ee uu muujiyey muddadii wadahadalladu socdeen, isagoo xoogga saaray in wada jir iyo wada ogol lagu dhammeeyo arrimaha doorashooyinka ee dalka. 15, ugu dambayn waxa uu shirku ku bogaadinayaa beesha caalamka kaalinta muuqata ee ay ka geysanayso dib u dhiska iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Haddaba su-aashu waxay tahay, dib ugu laabashada heshiiskani ma noqon doonaa mid meesha ka saara xaaladda siyaasadeed ee cakirnayd oo horseeda doorasho ka dhacda Soomaaliya?